Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro ooshii fiqishini oo lagu kaahintay iyo hanraawaa ka dhashay dagaalka madax lagu xoor, Iiraan iyo Maraykanka oo gaadhaya heshiis buuxa, wadaad sariirtay Xasan Sheekh soona dhoweeye aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil, Turkiga oo laba gacmoodinaya sareedada Soomaaliya, Qoorqoor oo birtu dul saaran tahay iyo Liibaan Shuluq oo sumbulala soo baxay, dadka soo qaxay Koonfur Afrika oo soo gaadhay ceelka Gaana iyo weliba qalinleef ku leeatay dabka kacay Arra Sawaaxil. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu markaay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan. Goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba haata iska diiwaangeliya Mashaariq Online.
Wararka naga soo gaadhaya gobollada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaana maamulka loo yaqaano Galmudug, ayaa shaaca ka qaadaya in ciidamo laxaad leh oo isugu dhafan ciidamada loo yaqaano Gorgor iyo Maryacalas Macawisleeya oo ka soo jeeda duulka loo yaqaano Ehlusunna Waljamaaca ay haatan ku siifoo leeyihiin xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, halkaasoo ay doonayaan inay ku kiciyaan gulub xooggan oo ay u toogahayaan inay gebi ahaanba ku laan xaadhaan ama ay ku xaladhiyaan maamulka uu madaxda ka yahay Ebelkay Qoorqoor. Waxaa la sheegayaa in dhinaca koonfureed ama dhabbada ka timaada ceelka Xamarna ay ka soo haakinayaan ciidamo kuwaa la mid ah, iyada oo la filayo in barkulankoodu yahay xarunta maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Dhowaan ayay ahayd ka gadaal markii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay inuu hubka iyo heensahaba dhigo ama iska daadiyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor, taasoo uu isaguna ku gacan saydhay ama uu gebi ahaanba diiday. Waxaa iyaguna sidoo kale baaqday bugaanbug taliyaal ciidan ah oo uu Xasan Sheekh Maxamuud u soo igmaday inay xilka ka tiriyaan Hebelkay Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisaba, kadib markii ay ka war heleen in loo diyaariyey ciidamo markii ay guryo yimaadeen ka calleeya shookiyada maamulka Galmudug. Haddaba siday wararku damuuninayaan, waxaa la sheegayaa inuu xalay amar ku bixiyey in gacan wax lagaga wanaajiyo Qoorqoor iyo wixii urah Qoorqoor iyo wixii aga ku xaadho Qoorqoor iyo wixii laga dhex arko, isagoo sheegay kuxushaaga dembaaba talada ceelka Xamari gacanta lagu soo dhigo horjoogaha maamulka Dhuusamareeb, islamarkaana la hor keeno xeerka iyo xeegaanta u degsan duulka Soomaali la yidhi. Geesta kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka tala qaadan karto oo keliya labada taliyo ciidan ee ugu sarreeya geyiga Soomaaliya, islamarkaana aanay jiri doonin cid kale oo ay la xidhiidhi doonaan, ama ciddii kale markaasi soo faragelisaana ay noqon doonto hambag iyo hawtalhamag iyo waxaan waxba ka jirin. Waxaa iyana shantii lixi sideed ee u dambeeyey si buuxda u faallaynayeen beelaha Carbeed aqoonsigii ay Somaliland ka heshay dowladda Israa'il, iyagoo ay soo food saartay walaac iyo walbahaar taag iyo marle. Waxay maraweynta Carbeed u midoobeen sidii ay u hakin lahaayeen ama ay u bacraanin lahaayeen aqoonsiga Somaliland. Waxa ay fardo baxda waa u fuuleen dowladaha reer galbeed ee ay Yurub iyo Ameerika u bowdheer yihiin, iyagoo dhambaalada ay ku giirgiireen ee halkaasi u direen ay ka badan yihiin quruuruxa qacabeed ee dhulka goglan, tiyo aanay ilaa iyo haatan isdhiibin cid ka hoos qaada ama la waldaamisa waxaa xilka leh ay la habgaalayaan. Duulka muusanaabaya waxaa ka mid ah Masar, Aljeeriya, Sacuudi Carabiya, Qatar, Baxrayn, Kuweyt iyo Yeman, kuwaasoo Qaramada Midoobay kaga calaacalay in la horqabateeyo waxa ay waddo Israa'iil ee lagu kala qaarayo duulkii waa hore la odhan jiray Soomaali Maxamed, kuwaasoo 35-ku ka hor kala bannaan qaaday. Waxaa laga dheehanaya dhalooyinka Carbeed oo idil doodo iyo ismaandhaaf, ismarinwaa, isku murgasho, kala taganaan iyo wixii raaca, kuwaasoo isugu lodhaya dabuuba ay ka mid yihiin: miyaynaan inagu wax ahayn? Miyaynaan tallaabo qaadi karin? Miyaynaan odhaahdeenna ciddii maqli karin? Maxaan falnaa? Maxaan yeelnaa? Maxaynu qabannaa? Maxaa tala ah? Maxaa tukura? Maxaa taag ah? Iyo maxaa tamar ah ee layskaga hormadoobayn karaa waxa Israa'iil ka miiqayso ama ka maleelayso geeska qaaradda gudan ee Afrika, gaar ahaan reerihii Soomaali Maxamed? Dhinaca kale, qaar ka mid ah qolyahan Carbeed ayaa caddeeyey inay haatan ka daaleen ama ku dalaafeen ama ay ku asqoobeen, sidoo kalena ay ku dhammeen waraaqaha aan halcelinta lahayn ee dadyowga isu tegay u qorayaan muddo ku dhow 80 guyo dayrahood, kuwaas oo ay ku tilmaameen inay Israa'iil dhibana u yihiin oo ay wadnaha caddaysay.
Barbarka kale, hadda waxaa muuqata inay duulkaasi iskaba ilaabeen toodii, islamarkaana aanay jalleecinba dilka, dhaca, boobka, kubsiga, toorodhooblaynta iyo waxa la midka ee haatan ka socda gudaha dalalkooda. Hase ahaatee ay keliya madax martay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ka heshay ilmo Nebi Yacquub, taasoo u eg xin xaasidnimo, xinjira fajaasnimo, uquudhiwaa, gowriciid, kirkir, qulaanqulshagoyn iyo weliba xumaan oo dhan. Ugu dambayn, reerahan Carbeed oo ay haatan birtu saaran tahay, sidoo kalena Israa'iil muujisay kaadicasadooda ama ay daniba urur sheegtay, ayaa garan la meel allaale iyo meel ay ka noqdaan, iyagoo iminka dhex taagan goolna iyo laba garday, dhiida iyo waraaq, gawraar iyo gacan muqlo, halalow iyo haybooqan, hawd iyo hundo, bancadde iyo karamaan, baayaal iyo bancawl, go'baare iyo aroori, iyo welibana go'da yar iyo go'da weyn oo aan goro yeelmaha dhigan. Weliilkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wadaadka magaciisa la yidhi Maxamed Idris oo ku aayooda duulka Daarood la yidhi oo meel iska soo madoobeeyey ayaa sheegay in Somaliland lagu eryanayo xin iyo xaasidnimo loo qabo iyo welibana uquriwaa. Waxa uu sheegay in laga gardaran yahay oo lagu adyeeloonayo oo gef iyo mudaro lagu hayo. Waxa uu tibaaxay in la isugu tegey oo la isugu habarwacday oo geed iyo geglinba la isu taagay. Waxa uu sheegay in keligood loo soo daliishado hadalka Eebbe iyo wixii axaadiis la heli karaayey. Waxa uu sheegay inay Soomaali siyaasad isku hayso, balse aanay diin isku haynin, islamarkaana ay xaaraan tahay in reer Somaliland gaalo lagu sheego oo Soomaali diid lagu seebiyo. Waxa uu bitiyey inay reer Somaliland yihiin dadka Soomaali ugu gobsan ee ugu diin yaqaansan ee ugu aftahansan ee ugu dhiiran ee ugu daacadsan, kuwaasoo xornimadii keenay oo midowgii Soomaaliya gunta ka soo talay oo baal dahaba kaga jiray halgamadii Soomaalidu soo martay. Waxa uu sheegay in aan loo fadhiyin haddiiba ay reer Somaliland xidhiir la yeeshaan Israa'iil dhalada loo saaro inay ku soo degayso tii la mamnuucay. Halka cadho Eebe ka socota magaalada Muqdisho, taasoo uu Xasan Sheekh Maxamuud ku hayo maxasta iyo maatada uu ka barakicinayo guryahooda, isagoo horena arrinkiisu u ahaa dhidar xabaalo qodaa quran bugadhaadhaca. Waxa uu wadaadku intaa ku biiriyey inuu xataa Cabdiraxmaan Ciro u quuri waayey inuu ugu yeedho madaxweynaha Somaliland, kaasoo la og yahay in lagu soo doortay doorasho xor iyo xalaal ah oo ka duwan tan ka dhacda xerada Xalane. Iyana wararkaa ka soo baxaya deegaanka Madaxa Laguxoor ayaa sheegaya inay oosha Dhulbaanta ku kaahimatay reer guuraa ka soo jeeda beelaha Fiqishini, kuwaas oo guryahoodii dambaska loo reebay. Waxaa la sheegayaa in dhimashada iyo dhaawacu uu xarad beelay. Waxaa la sheegayaa inay dhinteen laba nin iyo gabadh Fiqishiniya, kuwaasi oo loo adeegsaday gaadiidka dagaalka amase tigniko, alka dhaawacuna kor u dhaafayo ilaa siddeed qof. Saaka hiirtii Waaberi ayaa la sheegayaa in la galay deegaanka Madaxlaguxoor, iyadoo halkaa lagu dilay gabadh Fiqishiniya ka gadaal markii ay soo weerareen ciidamo beeleedo ay wataan labada nin ee la kala dhaho Foolawiye iyo Yuusuf Quuje. Labada nin ee ka dhintay beesha Fiqishini ayaa ka tirsanaa ciidamo ku sugnaa deegaanka Yogoori, kuwaas oo hoobiye lagu dhuftay gaadhi ay saarnaayeen oo marayay gudaha magaalada Yogoori. Waxaa la arkayay iyadoo dab la sudhaayo dhismayaashii laga taagay deegaanka Madax Laguxoor, kuwaas oo la beleliyey amase la dugaadhiyey. Waxaa muuqanaysay qarbadadii biyuhu ugu jireen dadka xoolo dhaqatada ah oo la ololinaya iyo buulashii oo noqday qabayurugubo.
Wataa gubanaysa, wataa meeshay Fiqishinigii sheeganayeen, wataa dooxadii waa seef, amniga waa la hayaa, waa la hayaa. Waddankay ka yaaceen saako waa kuwaa nimankii. Wataa la gubaya, wataa meeshii dabadii boqorkee bay maraysaa kacday. Fiqishiniyow, waa kuwa meelahay ka yaaceen, waa kuwa qarbadadoodii, waa kuwa xitaa qarbad.
Waxaa la sheegayaa inay ciidamada beelaha Fiqishini hadda ku sugan yihiin aag u dhexeeya Madax Lagu Xooriyo weliba meel ay degan yihiin guutada 17aad ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inay xidhan tahay gebi ahaanba dhabaha gala magaalada Laascaanood ee ka baxa deegaanka Adhi Caddeeya, halkaasi oo ay gadood ka samaysay dabaadigii ka hadhay oo Fiqishini. Dhowaan ayay ahayd markii deegaanka Madaxa Laguxoor lagu toogtay nin oday ah oo aan burkaba bahal ka filan, kaasi oo loogu soo marmarsiyooday inuu deegaameyn ka waday Madax Laguxoor. Si kastaba ha ahaatee, qaylada iyo muusanowga beeraha Fiqishini ayaa haysta baraha bulshada, halka ay duulka Qushiile ku qalaadubayaan amase ay ku tooqayaan in meesha laga saaro oo fidinka loo saaro gaagga ka soo hadhay duulkaasi. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta Masjid Jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaaga muuqda.